Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjabiyeen 43 arday oo ah dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Abraar oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka. Ardayda ayaa dhammaysatay barashada culuumta kala duwan ee bixisa jaamacadda. Muddo ayay baaqi ku ahaayeen waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Ugu dambeyntii waxa ay buuxiyeen shuruud weliba ay ku heli karaan shahaadada caddaynaysa dhammaynta waxbarashadooda. Xafladda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka jaamacadda u madal fadhisay qalinjabinta ardaydooda, bahda waxbarashada iyo marti kale oo lagu maamuusay. Guddoomiyaha jaamacadda Abraar, Doctor Axmed Cabdiqaadir, ayaa dhambaal hambalyaha u diray ardayda, xubnaha qoyskooda iyo cid weliba oo ku gacan siisay heerka ay maanta joogaan.
U hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Abraar iyo waalidkoodii soo garab istaagay xilligii adkaa iyo dhammaan cid kaste oo garab siiyey gudashada iyo guusha maanta ay taagan yihiin. Waxaana qirayaa inay yihiin arday wanaagsan oo waxbaratay oo dalka ku soo kordhin doono horumar ballaaran, insha Allah.
Ardayda oo buuxisay wax weliba oo xaqiijin karay inay dhammaystaan kuliyadaha ay baranayeen ayaa suurtagelisay inay qalinjabiyaan. Ku-xigeenka guddoomiyaha arrimaha waxbarashada, Cabaas Maxamed Shariif, ayaa sheegay tirsiga arday ee ka qalinjabisay jaamacadda.
Waxaa halkan maanta diyaar ku ah arday gaaraysa 43 arday oo ah dufcaddii saddexaad ee jaamacadda Abraar ka qalin jebinaysa. 43da arday waxay soo buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa in ay helaan xirfadda maanta ay ku magacaaban yihiin.
Martida lagu casuumay munaasabadda qalinjabinta ardayda jaamacadda Abraar waxaa ka qayb ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Sida uu ugu faraxsan yahay boqoleyda ardayda qalin bedelatay ayuu ka hadlayaa.
Waxa isoo jiito ugu muhiimsan yaan rabaa inaan highlight gareeyo. Xafladduna waa xaflad hambalyo, sidii hore loo sheegay. Waxay ahaayeen in ardada qalin jabinaysa ee 40 iyo dhowrka ah, 46% ay gabdho yihiin, 56% ay gabdho yihiin, 44% ay gabdho yihiin, 56% ay wiilal yihiin. Runtii nambarkaas ruuxiisa yididiila muujinaya. Markii ugu dambeeyday bahda waxbarashada, intaanan siyaasadda soo aadin, waa la isixi karaa, laakiin percentageku 20% tacliinta sare gaar ahaan markay tagto, gabdhuhu ka qaybgalkooda 20% ma dhammayn.
Guddoomiyaha ururka jaamacadaha Soomaaliya, Daahir Xasan Carab, ayaa hadalkiisa ku biiriyey xafladda xilli uu xusay in loo baahan yahay jaamacadaha hadda la aado kuwa ka badan.
Dadka waxbarashada u baahan ee dalka gudihiisa joogana waa 70%, maadaama ay dhallinyaradu aada u badan yihiin. Dadka hadda jaamacadaha dhigta ee lagu qiyaasana dadkaas kama dhama 5%. Taas waxay tusaysaa in dalkan u baahan yahay jaamacado badan, u baahan yahay iskuullo badan. Waddankan haddaanu jahliga laga saarin oo dadkiisu aysan xirfad iyo aqoon helinna, dhaqaalaha dihan iyo midka muuqadana lagama faa'iidaysan karo, dadkeennana horumarka ay taminanahayaan ma gaarahayaan. Marka waxaan ku ammaanaynaa jaamacadda Abraar inay runtii arday tiro yar oo tayo leh ay soo saartay.
Wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dalka oo mas-uul ka ah horumarinta waxbarashada ayaa dardaaran hubisay ardayda. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dalka, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir, ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan rabnaa inaan dhahno waxaan idinka baahannahay waalidkaas waqtiga idin soo geliyey inaad ugu abaalguddaan wanaag, inaad ku noolaataan. Waxa ugu yar oo waalidkiin uu maqli doono ama macallimiinteena inay noqoto inaad ugu abaalguddaan inaad naftiinna badbaadisaan, cilmiga lidin baray aad wax ku qabsataan, dalkiinna iyo dadkiinnana aad ugu adeegtaan.
Ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Abraar waxay biirinayaan kuwii horey uga baxay jaamacadaha dalka ee qaarkood shaqaysta iyo kuwo weli aan shaqooyin helin oo fursado shaqo ka goobaya suuqa shaqada oo mararka qaar aan caawin. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.